Hogaamiye helayana waynu dalaa dhacayna. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa
War ma laysiin karaa?
Waaba siidaa, injineer.
Waaye, war horta Nabiil iyo asxaabta meesha joogtay iyo suldaanka waan salaamay. War horta suldaanka horta marka koowaad suldaankaas oo aniga suldaankayga suldaannimaha Alcadaala iyo maxaan ku idhahdaa asxaabta kale horta meesha joogta. Anigoo dee marka horena dee suldaankii guud ahaa beelweyn beelaha waaweyn ee reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay horta inaan aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Horta isku furantan iminka qolal badan baa soo maray isku furan, isku furan. Warniyo filimkan isku furantan horta waa fahmi waayey. Dad baa waxaa jiray Muuse Biixi cafid ka soo dalbaday waqtigii Muuse Biixi haystay dalka oo hooyadood geriyootay oo inaad headlineka u jaray oo ku yidhi adeer halkaagaa fuudka ku cab. Dad hadda madaxweynaha Somaliland wuu hurdaamayna yidhaaheen war annagaaba hurdo ka bixile oo lolonanabe. War waxaan idi weydiiyey suldaan, waxaan ku weydiiyey su-aashayda ay ku qotontaa Laascaanood wuxuu madaxweynaha Soomaaliya imanayaabaa ku mudaysnayd 20-ka bisha. Hadda niman koonfurtiya waxaan wararka ku maqlayay waa seexday madaxweyne waqtigii diyaaradda waa ka dhacay. Waa sheeko kale. Shalay toole Baabulaahi baa ku jiray dadkii la rasaasiyey Laascaanood lagu rasaasiyey, ragna laga dhaawacay meesha. Sidaasa madaxweynuhu horta dee waddadana wuxuu mari waayey. Dee horta waa la wada ogyaho qoladii dee Habar Jeclo dee ayuu dee jiri dee Buurmadow iyo ciidan madihiisii dee jiri oo dee waddaday kuu geliyo dee taa waa la wada hubaayo, qof waliba waa garanaya.
Marka
Laascaanood maadaama uu sawir ku galay halkaa oo iminka uu doonayo igu sawir rag waaweyn oo muddo karana oo waxaan ku iri oo dee aad u qiimiyo sharaf badan xabsiga la dhigay xukuumaddan markaa.
Su-aashaada soo yara.
Su-aashayda anaa soo gaabinaya, mamo saddex dhadhaar bay ka kooban tahay. Ma saddexa dhadhaar ma waxaan leenahay ka kaca oo dee dowladdan u taliya? Ilaan saddex dhadhaar maynu marka horeba meesha u dhiibnay oonu ku nidhi meeshaa looga taliya. Hadduu dhadhaar qaldamo dhadhaarunbaa qabtee, dhadhaarada kalaa qabtee oo digsi waa saddex dhadhaarood. Dee haddii mid laga saaran waxaa la saaraana way daataane. Dee si aynaan u daadan.
Waay.
Suldaan caaqil, in la qabto miyaan ahayn oo dadka reer Somaliland ay dood ka keenaan oo la falanqeeyo oo godka loogu daato? Waa ku dhameeyey, suldaan.
Waay, caaqilka horta waa yaro maqayay malaa. Waay.
In god laga saaro muhiim maaha, in guri lagu daataana muhiim maaha. In golayaasha baarlamanka lagala wareego oo diiwaangelinta lagu qasbo oo shacbigu kaadharkooda ilaashadaan oo labada gole lagala wareego oo tallaabooyinka uu qaadayo Cabdikhasaare qaranku uu toosiyo, doorashooyinka waqtigooda la weydiiyo, xisaabta barashar lagu saaro inay waxa weeye shaqadoodii check and balancega ka soo baxaan, inay shacbigu soo jeedaan oo mediaha iyo saxaafadda aad u isticmaalaan, TikToka, Telegram, muxuu ahaaye, Twitterka, joornaalada, in waxa weeye barasharka shacbiga uu shaqaynaya. Maalintii aad diideen Telesom inay kordhiso waa kii isagu qaatay. In maaragtay caylada meesha dhex qaadaysa ee cajaladaha laga wada hayo ee federaalka aaminsan ay caddeeyaan inay ka baxeen federaalkii ama uu isagu warqad cafisa siiyey oo ay kasoo dalbadeen ilmaadeeradii iyo cayladiisaba. In waxa weeye dalkani uu kala baxo oo barasharka saa maantaba u saarteen 46-daba idinkaa barasharka saaray, lasoo xidhay, ku qabanayay dooda federaalismka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku isku furan buu noqdo, xanuunka isfastuulada ayaa ku dhacay. In ay labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Isaaq Bare iyo Habar Jeclo ay heshiiyaan oo waxa weeye nabadimo taale intay Cergaaba Laascaanood aaminsan tahay meeshu Gaalkacyay noqonaysaa oo laba daamood baa lakala noqonayaa. Intay aragtidaasi taalla nabadimo taale inay dadkaasi qurba joogtoodu diyaar garoobaan oo ay Isaaq Bari ahaadaan dad midaysan oo wada jira oo wada nool oo tala ka madax bannaan Cabdiraxmaan hoosta ka yeeshaan. In waxa weeye xaqiiqda iyo realitiga la wajaho, qarannimada la wada ilaashado, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedaan. Inaad tidhaahdaan Etoobiya wuxuu ka keenay ictiraaf oo uu weydiistay, iyaduna bad bay weydiisatay, maxaad weydiisatay? Maxaa ma Muusaad ka liidataa? Ka jawaab su-aashan. Muuse wuu noo cadeeyey, maxaad noogu cadeyn weyday? Ma muslaan baa lagugu meheriyey?
Yacni waa qodobada shacbiga ay u baahan tahay dowladnimadooda inay ilaashadaan. Ciidan iyo calankan waxaa le shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inay su-aala iska weydiiyaan baa waajiba, inay hadlaan baa waajiba, in saxafiyiintu hadashaabaa waajiba, in su-aala la iska weydiiyaa waajiba, in comparison lagu sameeyo xukuumaddii hore ee dalka ka degtay ayaa qodobada ugu muhiimsanay ay tahay. Aragta aan usoo jeedinayo waxa weeye beelweynta Habar Awal iyo beelweynta Habar Jeclo iyo Garxajis baa qodobaana soo jeedinaya. Gobolka Awdal been buu sheegay. Qodobka koobaad uu sheegay waxay ahayd waxaan furayaa dastuurka. Khiyaanoole codka kaga tirsaday buu noqday, ilaa alaankana jawaabu ma hayo. Yet alone caruurtii iyo shacbigii reer Boorama isu soo baxay oo runta u sheegay Cabdikhasaaro. Malaayiin reer Boorama tilmaamay inay yidhaahdeen waxa weeye Muusaanu tabnay, Muusaanu tabnay, oo gebiga Booramaba ay waxa weeye habeenkii dhammaay mudaharaadaysay inay Muuse tabeen, uu dalku madaxweyne tabay, uu dalku dowlad la-aani ka dhacday ay tilmaamayeen. Xabaddaa ka dhacday Saylac oo waxa weeye isqabsatay, xeerar iyo tababar ciidan ayaa lagu tababarayaa dhibooga. Magaalada Cerigaabo wataa humaag iyo riwaayaddu ka socoto. Dariska halkan Xasan Sheekh Maxamed waxaa yimi ra'iisul wasaarihii, waxba kama duwana Xasanna inuu yimaado oo isku furan iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka ka dhacay ayay noqotay. Ceebaha qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland haystee daaladhaca iyo riwaayadda ummadan wada haysataa ayay u baahan tahay ummadani inay iyadu sare uga hadasho. Marka beelweynta Gadabursi waxaan leeyahay midnimadiina idinku ilaashada, gobolkiinana ilaashada, deegaankiinana ilaashada. Waqti xasaasiyaa lagu jiraa. Haddii wax laydinka xidho sidaa isugu soo baxa. Beenaalihii shalay beenta idiin sheegay 200,000 ee cod idinkaga tirsaday, dastuur baan idiin furayaana, su-aashii dastuurka weydiiya. Waxa aan leeyahay reer Gabiiley gobolka uu idiin ballan qaaday weydiiya. Beelweynta Subeer Awal waxaan idin leeyahay siciim kale ma haysataan oo aan Muuse Biixi ahayn. Haddii saaka Muuse Biixi ah ka tagtaan, hoggaan la'aan baa noqonaysaan, waxaana iswaayeysaan.
Oo caaqil Waxaad leedahay waxba markale ku wada haystaana salafka.
Maya, waa dadku waxay u baahan yihiin inay su-aalaha weydiiyaan qarannimada, inay pressure xukuumadda saaraan oo arrinta e visa lagu saaro oo isku furanka lagu saaro oo maamul goboleedkan macawisleyda ahaa ee iyaga maamul goboleed ku dul noqday lagu saaro oo Ceerigaabo nabadda caadi lagu saaro, la weydiiyo. Heeg, haddii kale hurdadaas ugu jiraya.
Waaye Sultan, waaye Sultan, su-aasheeda labaad waxay tahay waa tii awal hore la odhan jiray in Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi baa halkan jajabiya, Halkan burburiyey.
Markaa uu ka cararaya haddii wax badan wax weydiiye.
Marka maxaa loo arki waayey kuwan cajalada ina Muuse Biixi Cabdi inankiisa ka duubayay ee kamarada daba qaadayay? Maxay u arki la'yihiin baad leedahay dadkan Ciro ku agdhow? Teeda kale, afayeen u hadla daniyon dad xukuumaddan iminka meesha qabsatay, waxaan u malaynayaa dee nin codkara oo dee dadka wax u sheegi karaa ama ka dhaadhicin karaa ama dee inaanay daba aanay ku jirin baan u malaynayaa. Dee dadka hadlaya, wasiirka arrimaha dibaddaaba dee moodaaba inuu yaraa ugu hadal badan yahay. Maxaad odhan lahayd dadka markaa? Ma dadka la hadlaad leedahay oo dadka u jawaaba? Dadku waa yaaban yihiin, caaqil. Markaa tala iyo maxaan ku dhahaa, su-aalaha waad nooga jawaabi doontaa.
Dee horta Axmed Muuse Biixi guddoomiye xisbi oo Ciro ahaabaa dee canjaladaha dadweynaha u gudbinayay oo xisbigaa dee daadahaynayay. Marka dee maanta Cabdi Jaamac Gaabush canjaladahan wareegaya ee federaalka kaga hadlayo, dee cid Ciro ku dhalishay iyo caayiladnimadan iyo duurkan uu dirsaduu Somaliland ka xushay iyo Muuse Cabdalanimadan, dee cid ku fangaraynaysa oo miidiyihii u isticmaalaysa ma jirto. Waa halkaa halkay ka duwantay. Eeg Muuse isaga in inantiisa Asli iyo ina Gacma Dheere iyo Axmed iyo caruur sabiyoon waxba samaynoo dhalaan oo ciyaaloo shalay dhashay in suuqa la soo geliyo, dee waxaa ka dambeeyey nin dhanoo guddoomiyaa oo xisbiga iyo maalkiisa iyo awooddiisa iyo kharashkiisiiba dee ku daadahaynayay. Saaka Muuse miyuu ku fangaraynaya Jaamac Gaabuush? Miyaa ina Xaashi diyaar weli u yahay oo xisbigiisi dhismay? Ma ina Kaahin oo maanta Ciro hoos joogaa taa ka hadlaya? Eeg, sababtaad u maqlayn waa taa. Dadka dad baa haga oo hogaamiyo u ah, ama qalada ku hagaan ama saxe. Marka cid horta waxaan ku hagaysa oo odhanaysa war inadeerkaa 5 sano ku xukunaaye miyaad cafiday? Waa kan federaalkii aaminsanaaye canjalada laga hayay magaalada wareegayse, ma cafis baad u qortay? Ma TV-gu ka hadla wuxuu yidhi saamaxo arrintan waan ka noqday, halkeed ugu qortay? Eeg, marka boobka ay cayladu samaynayso ma cid fangaraysaa jirtaa? Ma Ciran nin laydhaabaa meel soo fadhiyo saaka Jaamica Gaabish ku mashquulsan? Maya. Marka dee dadka saanta khudradleydiis kama hadashee, dadka dad baa ka hadlaya. Eeg, anigaba dad baa isoo gudbinaya o odhanayay ina Gacma Dheere batrool buu sameeya. Ma halkaas London baan ka soo uriyey batroolka sanka intaan sidaa idhi ma weyadii.
Ma Asli ina laydhaa baan aqaanay? Maya de, eeg ina idlahan, cirahan, khadarkan, dadkana dee waxaan soo wada qorayo diyaarinayay si ummadda dee madaxweynaha looga hor keeno. Marka kii beenta laga samaynayey baa ummaddii laga hor keeno, kii runta ahaana cid ka hor keentaa la waayay. Eeg, waa sarreeyo hoose. Kii munaafaqa ahaa ee isagu iyo caa'iladiisa toos u geliyey ee wax boobayey ee ceebta ahaa, 99 waxqabad oo Muuse Biixi lahaabay iminka iyagu faraha kula jiraan oo isku sawiraan. Inta Muuse qabtayna ismalihi way qabanayaan. Etoobiya quraata bal isu eg Muuse iyo iyaga, bal haybadii qaranka isu eg, bal Laascaanood isu eg, Macawisle iyo garaadaad maqli jirtay, maantana oo maamul goboleed iyo Xasan Sheekh baa imanaya. Marka wax yaa dhaliilaya? Eg, maanta ina Xaashima aha nin odhanaya horto dhaliilo oo saa u qaada oo ceebtaasaa dhacday oo isagii raadinaya. Haddaba fiirso, Muuse Bixina nin waxaa dan kale maaha, nin kale unbaa iskaga mashquulsanaya oo waxaa wax ku fangaraynaya. Cira lacagtiisa iyo kaashkiisa iyo hantidiisa ayuu u dirayay. Garxajis buu shukaaminaya, xilalka ku jiru lahaa Liibaan u gudbiya. Magacyada Muuse Bixi carruurtiisu ayuu noo keenayay. Bal haddaba fiirso, waa ilaa daadaga u hooseeya. Marka halka aad ku leedahay maxaa loo dhaliili waayey, macnaheedu waxa weeye horta wax la darajaa oo wasakhnimada halkuu ka gaadhay baan jirinba Somaliland. Hase ahaatee wax diyaarina ma jiro. Marka isagu waa khasunaas buu ahaa, waa ninka Asli noo soo gudbin jiray magaceeda, inan yaroo ciyaalo ina gacmo dheere qaba Musabixi dhalay. Isagana cayladiisa macdara furanaysaa oo buran isku eriyaysa habeenkii wergadooda ku dhex dawaqaa.
Way Sultan, waxaan arkay
Baan jirin Cabdi Khasaare.
Waay joogo waaye.
Waxaan arkay, Sultan, waxaan arkay dad dhalinyaro ooyeysa oo adeerkay maxaa loo caayayaa haysa oo gaadhi ximaarkii baan watay, taliyaha TID iga jiiray oo haddana isla caynada madaxweynaha sheeganaya.
Ma maqlaysaa?
Anu waa sii degdegaya, caaqilka hal su'aala weydiiye ma kaa horeeya?
Bal waxaad Caaqil iiga warantaa
Shalayba adeer bay lahaayeen. Musabixi baa adeer buu ka dhashay, reer Karaamaluu ka dhashay, reer Samataroon weligay aflagaadaygu oran buu ka dhashay, reer Samataroon dadka soo caayin buu ka dhashay, reer Samataroon xukuumadda ag istaagin buu ka dhashay, reer Samataroon erga guddoomiyaan u odhan baa ayuu ka dhashay, reer Samataroon xildhibaankoodu dadka u mudnaan buu ka dhashay, reer Samataroon xilalka dadka ku qasban ayuu ka dhashay. Shakhsi Guuleed Samatara iyo shakhsi Xuseen Abakor oo agtiisa taagnaa ma jiro. Laandheere dowladdiisa iyo fulintiisa iyo xukuumaddiisa iyo taladiisaba isagu lahaa buu ahaa. Inanka yaree sabigaana suuqaa laga wasakheeyey. Axmed Yare dacaayadii Khadar Dhukur iyo otiisamku ay ka shaqaynayeen bay ahayd. Nimankii qaatuliinta ahaa ee 18-ka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laayay baa suuqa dhex jooga. Sababtaasaan leeyahay Axmed Yarow, masallaha kaalay markaan imaado Salaxley baan caana waxa weeye kugu caano shubaynaa, cumaamad baanu ku saaraynaa, waxa weeye annaga awow ku ah, saba wanaag baan ku geynayaa, deegaanada Garxajis baan ku geynayaa. Cabdilaahi Colijoog iyo caaqilkii Xariir Dhakabuur oo Ciise Muuse sideed ka dilay baa magaalada Saaxil dhex meeraysta oo Berbere dhex jooga. Adoon qasha ridin oo shalay toole dhibooga ka soo baxay ayaa intan ogoo dacaayada lagugu hayo beena oo adiga iyo caa'ilada sharafta leh ee karaamada leh, sabiga iyo dhallaanka ay roodi dhashay ee guri dambayska carruurta yaryara 80 jirada kala cawaran ee otisamka qaba ay shalay ku maalgelinayeen. Maantana waxaan ku leeyahay yaanay gabba lagu odhan iyo godob baad gashay yaan lagu odhan. Aniga oo idaacadda shalay waxaa beenta iga soo dhiibayeen ayaa kuu yeedhaya, anaa ku geynaya Laanqeyrta reer Gabdoon, anaa badhulba hante kuu geynaya, anaa Cabdalay Saxaq kugu caana shubaya, anaa sabawanaa geel kugu qalaya, anaa bartanka sabaxareed ku fadhiisinaya. Gurigayga meelaan ahayn fadhiisan maysid. Awow baan kuu ahay, waa Muusena abtaan u ahay. Anigaad ii imanaysaa. Hadday cidi dhuumanaysaa, Cabdilaahi Colijoog oo 18 RRU iyo dilay ha dhuunto. Hadday cidi dhuumanayso, hadday cidi waxaday inantooda Ifraax ee islaamaha Garxajis lacagtii laga soo qaaday macradka ka furatay ha dhuumato, oo Faadimo Cir ha dhuumato, oo Kirishbooga gaashaanla sare noqday Cabdi Gaabuush ha dhuunto, oo ninka federaalka aaminsan ee Hargeysa maanta dhex fadhiya ha dhuunto. Hadday cidi dhuumanayso, adiga oo Abakar Muusiya iska kaa dhaleen Landheere reer Samataro ceelka Hargeysa jooga, wallaahi inaanan duumanaynin, wallaahi inaanan lagu odhanaynina Muuse Biixi weeye. Ballan waxaan kuugu qaaday harka cad inaan kuu goglo waddada Sallaxlay iyo Qool Caday iyo Gabdoon dhexdiisa, oon calaamadda halkaa adigoo bilaa ciidana aad lugayso ayaan ballan kugu qaaday. Dalka waa intaan imanayo, intaan imanaya awow kaaga dhiman. Axmed Yare iyo Maxamed iyo inantan awowga u haye Asli iyo ina Gacmo Dheere iyo waxa weeye Muuse Biixi Cabdi, intaba annagaa gogasha bartaa idinku qolayna kaalaya dhe, soo diyaar garooba. Haddaad Cira yidhi dhig iyo cabyadii dalkaa joogan cidna iyo iska weydiinin carruurta iyada yare sabigeen oo abtiga iyo awowga u nay ayaa hadda sida loo odhanayaa dhuumo iyagoo reer Hargeysa.
Kuwii gooda yar iyo gooda weyn iyo gudubi ka yimi ee dhiig iyo cabiyadiina ceelka Hargeysaa lagu haynaya, wallaahi inaanay suurtogelaynin. Sarreeya hoose weeyaane, intaan dalka ka imanaya ayaa ugu harsan Axmed Muuse Biixi.
Ikaadi Nabiilow, caaqilka
Waayahay.
Hadduu calaamadda lugayn waayo, hadduu calaamadda lugayn waayo, nin reer Gabdoona miyi.
Waay, caaqil, hadduu Muuse
Waayahay, waa sultan, waa sultan, sultan caaqil.
Waay, balugka caaqilku xabaddaa looga jawaabay. Caaqil, hadduu Muuse isu soo tago, kool buu garay caaqilku, kool bay soo garaaceen. Caaqil, hadduu Muuse
Kasoo noqda joog.
Talow dib
Nabiilow, waxaan ku walaal, marka dadka wareysanayso dadka iska weydii xageed ka soo jeedaa, xagee yaa tahay, wax reer Somaliland
Horta arrinta Axmed Muuse Biixi waxaan idin leeyahay, Axmed Muuse Biixi, Cabdisalaam Germany oo madaxweynaha yar aflagaadeeyey buu maalin yar ereeriyada gebiga, yacni bal hal kiis oo kale oo hebel la odhan karo intuu hebel bartaa soo fadhiisto Axmed Yare loo sheegaya idinku ii sheega. Raggana intay dadka u yeedhaan ayay sida hay'adda NISA u istoogtay iyo wuu isdilay iyo sunta magaalada la wareegaan. Xamarna iyo Nairobi, Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaha Jaamac Gabashu gudheel bay ku wada jireen. Hal hudheel andinajo bay ku wada jireen maalintii malaayiinka ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland la dilayay. Anaa Nairobi ka tegey, anaa diiday oo guriga Intisaar Cali Fidhiin ku degay oo in aniga Laascaanada tegi maayo, Garaad Jaamacna laygu sawiri maayo. Laakiin Jaamac Gaabuush 7dii fiidnimo ayaa ilaalada Dhulbaanta weydiiya, 7dii fiidnimo ayaa Jaamac Gaabuush, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jaamac Gaabuush iyo Garaad Jaamac hudheel bay wada joogeen baan idinku. Waa maalintii buurta la asaasayay. Cabdirasaaq Khaliifna telefoonadu ku jira, screenshotkana waan idiin wada haya. Doorashada hala gaadho, anaa gacanta idinku hayaan ku yidhi. Inanka yarna Cabdirasaaq Jermany laba ciyaaloo islaayay weeye oo midinka kale aabihii caayay. Bal qodob kale ii keena, weliba dadka been kama sheego, taabaan u qariyo. Hal qodob oo kale bal idinku ii sheega.
Sultan, waxaabayna leeyihiin Muuse Cabdalihii dee buurtaabay galeen, maxaa jira?
Qofku hadalka markuu dhameeya baa su-aal la weydiiyaa, balaa soo dhigaa ka aamusa. Waay, markaas su-aalahan qaybsana, dadkana isgaargaarsiino. Waay.
Markaa qodobka su-aashan markaa uga jeedaa waxa weeye, loo qof u haya oo Somaliland oo caawa intuu soo istaago odhan kara Axmed Yare dembigaasaan u haya maba jirto. Laakiin waxaan saaka hayaa macdaradii, waxaan saaka hayaa ganacsigii, waxaan saaka hayaa Oomaar inay ku haystaan qandaraasyo iyo lacag caa'iladu, waxaan saaka hayaa dhulka karasharka la qaatay, waxaan saaka hayaa islaamaha dhulkoodii iyo magacii lagu qortay, waxaan saaka hayaa lacagtii Garxajisoo macdarra laga furtay, waxaan saaka hayaa Xamar oo laysdhex qaadayo. Waxa saaka subaxii fiidiyowgii wareegayay 9kii subaxnimo waa Jaamac Gaabushoo federaal aaminsan oo dibadda taalo caadi u sheekaynayo, federaal iyo dowladnimadii Soomaaliya ka sheekaynaya. Shalayna Addis Ababa ceruu la joogay oo program buu la daadihinayay. Haddaad maqlaysaa magaaladana ninka dadka ku toogta hay-adda Nisaahi ee dhimashada iyo dhaawaca dadka ku laynaya waa Jaamac Gaabuush. Inta Ismaaciil Xaaji Nuurna ninka Mercuryga siiyey waxa weeye Jaamac Gaabuush. Faysal Cali Waraabe ku qasbaya arrimaha gobolka Sanaag, ninka waxaa qooshka iyo sawirka ku taliyana waa Jaamac Gaabuush. Saasabiga Axmed Yare meeriyanay sababtaasaan u leeyahay. Markaa Axmed Yare ree Gabdoon mayhi baan ku idhi oo ceelka Hargeysa iyo suuqa Shiraaqle umaan dhalanin isagoo lugaynaya Garxajis dhexdiisa haddaan idin tusi waayo. Waar ha dhuuman baan leh, ha dhuumanin. Laandheere aabbahaana karaamo kaga tegey dalka ayuu ahaa oo laba doorasho isa saara qabtay. Ha dhuumanina, dibadda u soo baxa. Mar haddii sagaalkii oo tiisamkaa kala cawarnaayee dadqalatada ahaa iyo Cabdilaahi Coli joogo uu ceelka madaxtooyada dhex fadhiyo, sideed u dhuumataa? Ma Cabdi Jarmali baa ku haystaa? Ciddaa dembi ka gashay maxay tahay? Maxaa boobteen? Maxaa haysataan? Maxaa qaadateen? Maxaa qaadateen? Idinkaaba godob tirsanayo in laydinka dhunta ay tahay oo ciidankiina laydinka laayay, qarankiina laydinka laayay, ceeb iyo fadeexana suuqa laydin mariyey. Hadday ceebi leedahayna guriga Cirray caawa dul taallaa, hadday qabyaaladi jirtana Cirray dul taallaa, hadday doqonnimo jirtana Cirray dul taallaa, hadday jirtana Muuse ma dul taallaa, Laascaanoode Cirray dul taallaa. Muuse wuxuu ka tegey laba macawislo, Habar Jeclaa iyo Jaamac Siyaada. Saakana Ciro wuxuu ka tegayaa dowlad maamul goboleed.